Habeenka Laylatulqadriga. Axaadiista qaarkood waxay ku soo arooreen oo nebiga ka sugan inuu yahay habeenka 23aad oo xalay ay ku beegnayd, jimcana ay ahayd, roobna uu daayey. Ayuha alaxiba, maanta waxaynu ku jirnaa jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, waa jimcihii ugu fadliga badnaa. Waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu raadinayey habeenka Laylatulqadriga uu tobankeeda hore ictikaafay. Dabeetana markuu ka waayo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxa uu guuray tobankii dhexe, haddana waa uu ka waayey. Markii dambe nebiga waxa loo sheegay in uu tago tobanka dambe inuu ku jiro habeenka Laylatulqadriga. Axaadiista qaarkood waxay ku soo arooreen oo nebiga ka sugan inuu yahay habeenka 23aad oo xalay ay ku beegnayd, jimcana ay ahayd, roobna uu daayey. Khudbaddeennan insha Allahu tacaala waxaynu ku soo ururin doonaa ama aynu si kooban uga hadli doonaa tobankan dambe qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado. Sidee buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u caabudi jiray? Marka hore qofka muslimka waa inuu ogaadaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo keliya inuu Ilaahay caabudo. Imtixaanka qofka qoorta loo surayna waa alcibaada. Imtixaanka qofka haddii uu ku liibaano, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalinayaa janno oo weligii uu ku baarayo. Imtixaanka cibaadada qofku haddii uu ku saaqido, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo dhiibayaa kaarka naarta, naaru jahannaba ayaa weligii uu ku sugnaanaya. Nimcada islaamka qofka muslimka ahi fii kulli laxda, weliba xilligan oo kale markuu joogo, weliba uu tobankan dambe uu soo gaadho, waxaa aada u habboon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku aada ugu mahadnaqo. Waayo qofka kiristaanka iyo foolxumadiisa waxaa garanaya waxa uu ku sugan yahay qofkii gaal ahaan jiray ama qofka la macaamilay. Ramadaantu khaasatan weliba tobanka dambe waa fursatu lcamal, waa fursatu lcilm. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay habeenkani inuu 83 sannadood ka fadli badan yahay, yacni 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay oo u dhigmaa 83 sannadood iyo 4 bilood, yacni ayuu ka fadli badan yahay. Maaha 83 habeen ama 1000 habeen buu u dhigmaa, maaha, waa uu ka fadli badan yahay. Fadligaa siyaadadaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Saxaabada qaar ayaa jihaad bay galeen, qaar baa ka dambeeyey. Markaasay dhahay hebel waa ahlu janno. Markaasaa mid kale lasoo hadal qaaday, markaasuu rasuulku war hebel baa ka dambeeyey oo ka khayr badan, waayo waxa uu xaadiray bishii Ramadaan. Waxyaabaha kale isu dardaarmayna waxaa ka mid ah in aynu camalkeenna ikhlaas iyo islaax kula nimaadno, oo camal saalixa oo khabii'atu lcamal min camali saalix inaan la nimaadno, oo qofku yeesho camal gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, ama gurigiisa ha joogo ama masjidka ha joogo. Waxaa la yidhaha khabii'atun min alcamali saalix, aan cid kula ogaanay jirin. Arrintaas waxay kuu faa'iideynaysaa marka arrimuhu kugu adkaadaan inay noqoto kaanaad la soo baxdo, Ilaahay aad ku barido, Ilaahay subxaana wa tacaala isna uu ka aqbalo waxaad weydiinayso. Taas waxaa u daliil ah nimankii intay saddexdahaa god galeen dhagaxu dusha ka daboolay. Ayuha alaxiba, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waa la furay, waanay sii furnaanaysaa, maalmo kooban baana ka hadhay, yacni sida gaarka u furan tahay. Axaadiis saxiixi waxay ku soo arooreen qofka yidhaahdaa saddex jeer allahuma inni asaluka aljanna.
Allaahuma innii as'aluka aljanna, allaahuma innii as'aluka aljanna. In jannada laftigeedu ay Ilaahay ku tidhaahdo: yaa Allah, addoonkaasi jannuu doonaya, Ilaahu ka aqbal. Markaa ducadaa jannada waa in aada loo badiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu tilmaamay in ummaddiisa oo dhan ay geli doonaan jannada ilaa man abaa, qof iska diida mooyaane. Rasuulka Ilaahay way la hadleen: yaa rasuulullah, janno yaa diidaya? Qofkii aniga i adeecay buu rasuulku yidhi, oo soomay oo salaaday oo dhaqankaygii qaatay oo hadyigii nebiga ku sugani, qofkaas waa ahlu janno. Qofkii iga leexday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee iskaga tegay wixii aan la imid, qofkaasi jannada waa uu iska diiday. Waxyaabaha tobanka dambe aynu kaga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah inaynu la nimaadno Qur'aanka, inaynu aada u akhrino oo aynu isku dayno toddobadan cishee hore. Qofkii bilmatal oo kale meel ka shaqaynayey in beri sabtida uu bilaabo, khamiistana uu iska dhammaystiro, maalin walba shan jis iska akhriyo. Weliba waxaa aada u fadli badan qofku maalintii shan jis ay Qur'aan akhriyaya inuu habeenkii u rarto, waayo ayaamaha Dilxij lagu yidhaahdo camalku waxa uu fadli badanya waa maalintii. Bisha Ramadaan camalku waxa uu fadli badan yahay oo uu labalaabkiisu uu badan yahay waa habeenkii. Beri qofka bilaaba khamiista uu ka dhammaanaya, jimcahana haddii la soomana wuu soomi, haddii kale uu iska ciidaya isagoo aada u faraxsan. Shayga labaad aynu kaga faa'iidaysanayna waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u xusno. Addaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Bal u fiirsada, mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya in la xuso, waxaa la socotaa Ilaahay aada ha loo xuso. Dikriga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa, waliba yowmu Carafa uu aada u jeclaa, waa dikriga ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulku waxau yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri oo dhan marka laysku soo ururiyo, waxa ugu qaalisan kelimatu laa ilaaha ila Allah. Wa afdalu ducaa alxamdu lilah. Duco oo dhanna marka la soo ururiyo oo dhinacan kaga timaado oo dhinacan kaga timaado, waxa ugu fadli badan buu rasuulku yahay calayhi salaatu wasalaam kelmadda loo yaqaano alxamdu lilah. Adigoo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo badsada oo in badan la yimaada ayaa waxay kuu kulminayaan labadii arrimood: inaad Ilaahayna barido, Ilaahayna xusto. Dikriga labaadee qofka loo baahanya waa kasrat listikfaar. Astaqfir allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Waa istikfaar aada u fudud, qofka ay ku adagtahay sayid listikfaar. Rasuulku wuxuu lahaa qofka saddex jeer la yimaada kelmadda, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa dembigiisa oo uu dhaafaa maalinta gaalka ee qurunkaa la isdilayo hadduu xitaa dhabar jeediyo. Qofka muslimka ahi waxaa loo baahan yahay in aanu noqon qof wadhan bisha Ramadaan. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi: rasuulka saddex arrimood weligay kuma arag. Isagoo bil Ramadaan intuu Qur'aan akhriyey habeen dhammaystiray weligay ma arag. Cidna iguma aqoon badnayn rasuulka. Khabiirad bay ahayd, daaciyada bay ahayd. Weligay ma arag bay tiri rasuulku intuu habeenkii habeen ka mid a weligay iyo Allah habeen intuu Qur'aan akhriyay dhammaystiray weligay ma arag, Ramadaan iyo keyrkii. Weligayna ma arag bay tiri rasuulka oo habeen intuu cibaado u soo jeeday ilaa iyo salaada subax waday, weligay ma arag. Taasina waxaad moodaa dhaqan aada inoogu badan, waana arrin aan sax ahayn, arrin hadyigii nebiga khilaafsan weeyaan, waayo rasuulku waxaanu la iman khayr kuma jiro.
Rasuulku waanu seexan jiray, waanu soo toosi jiray. Innaga 10-ka dambe markay gaadho, dadku waa la soo jeedayaa, waa la soo jeedayaa, waa la caweynayaa, ama Qur-aan baa la akhriyaya, waa la dikriyayaa. Suxuurtu markay soo gaadho, tahajudkaa la soo tukanayaa, waa la suxuuranayaa. Waxaa laga yaabaa in shantii qof ee guri jooga mid ka mida ay salaadiis waxay faralkaad ka tagto, waana arrin aada u khilaafsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana aad buu kugu cadhoonaya intaad sunno tahajuda soo tukato inaad salaaddii faralka ee salaad subax ka tagto. Arrintaas waxaa kuu fudaydinaya war habeenka qaybtiisa koowaad iska tuko, markaadna tahajud ka baxdo, Qur-aan iska fadhiiso ilaa 11-ka habeennimo iska akhriso, haddaad doonto qiyaamuleyl iska camiro. Waayo Cumar bin Khadaab oo arrintan taraawiixda aynu tukanno oo ku tilmaamay nicmat lbidca, dhowr iyo 20 baa la tukan jiray, laakiin inagu hadda waa yarayno, 11 baa la tukadaa, iyadoo layidhi waxaanu qaadanaynaa salaadii Nebiga, laa ba'sa biha. Iska cabira guriga intaad tagto, iska seexo 11-ada, labada iyo barka meelaha iska soo kaca, tahajud ka qaybgal. Culimmada qaarkood ayaa iminka sidaa aynu u tukanaa waa wax uu ka naxo qofka Ilaahay caabudaya. Jis baa lagu tukanaya, labadaa la gelaya, saddexdaa laga baxaya. Qofkii dabeetana in badan oo firaaqaba u soo baxaysa. Culimo fara badan oo ka mid a culimmada magaalada ugu culus ayaa waxaad arkaysaa habeenkii ayagoon tahajudka dambe imanaynin. Markaa tiraahyo, "Sheekh, dadka kugu dayay tahajudkii maxaa kugu dhacay?" Alanu lix, saddexdeed jis ama afartayda ama shantayda jis gurigaan iska tagaayo, gurigaan iskaga tukadaa qiyaamuleyl. Hadda waxaa laga yaabaa hadduu saddex jis tukanayo inuu lix xisbi u kala qaybsado, oo intuu si fiican isaga tukado labadiiyo barka kaco, afarta meelaha uu ka baxo, dabeetana uu iska suxuurto. Laakiin waxaa aada u fiican qiyaamuleylkan aadka loo yareeyey iyo taraawiixdan aadka loo yareeyey. War bishani bishii cibaadada laga carari jiray ma aha. War bishan waa bishii cibaadada loo soo carari jiray. Waxaan aada u hubaa qof kasta oo tagaa meel taraawiixda la dheereeyo, masaajidada magaalada waxaa ku ar masaajidka Cabdullaahi Baashi, taqriiban 9-ka oo rubuc laba laga baxaa, waa masaajidada ugu khayrka badan ee halkan Hargeysa. Intaa idiin jirta reer Burcow iyo reer Boorame, war jis baa ugu yar taraawiixda halkan, waa aad baa loo yareeyey. Waxyaabaha kale ee iyadana nuqsaanta ku keenaya qofka bisha Ramadaanta waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu uhi qofka imaamka intuu la tukado salaada la dhammaystira waxaa loo qora qiyaamu leyl. War hadduu imaamku, waxaad arkaysaa iyadoo saddexdii dambe ama afartii dambe qofku baxayo, qofkaasi fadligaa waa uu seegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrinta saddexaad ee Caaisha ay tiri, weligii Yaalahay rasuulka kumaan arkin, ma arag bay tiri, bil kaamila oo rasuulka Ilaahay uu soomay oo dhammaystiran oo maalin walba uu soomayey ilaa iyo bisha Ramadaan mooyaane. Waxaa kaloo loo bahay qofku inuu ictikaaf la yimaado masaajidka gudihiisa, masaajidka gudihiisa inuu ictikaaf la yimaado, waana hadyigii Nebiga. Waxaa kaloo loo baahan yahay in sadaqada aada loo badiyo. Aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Aali Cimraan ku sugan 92-ka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. War samafalka iyo biriga ma gaadhaysaan ilaa iyo aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii way ka jawaabeen. Saxaabiga Abudalxaa ka mid ahaa, yaa Rasuulullahi, aayadan way soo degtay, xoolahayga waxaan ugu jecelahay buu ihi beerta loo yaqaano Bayruxaa, biyaheedu waa macaan yihiin, magaalada bartankeedii ku taalla, sanadkii dhowr goor bay dhashaa. Yaa Rasuulullah, Ilaahay dartii baanu la baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu ka qaaday ayuu qaybiyey. War bishan gacanteenu ha furnaato insha Allahu tacaala. Khudbadda markaynu ka baxno, barnaamijka khayriga ah ee markii koowaada ee masjidka Saalixyada loo istaagay ayaa la bilaabaya.
Barnaamijkaas si fiican baynu markaan khudbadda inoo dhammaato insha Allahu tacala uga hadli doonaa. War dadku ha noqdaan laba qof, mid wax bixiya, mid camira.